Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Qodobada ugu muhiimsan aynu barnaamijka kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in Al-Shabaab ay qaadan karaan kaarka aqoonsiga ee NIRA, kaasoo muddooyinkii dambeba hay-adda NIRA ay ugu jirtay kambeyn ama olole ballaaran sidii kaarka dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan ay u qaadan lahaayeen iyo guud ahaan qaybaha kale ee dalka. Balse hadalkan ayaa wuxuu abuuray fijiciso. Waxaynu eegi doonaa ujeeddada ugu weyn ee madaxweynuhu hadalkan ka leeyahay, saamaynta ay ku yeelatay bulshada hadalkan, iyadana waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kaleete Ilhaan Cumar, gabadha senatarada ee Maraykanka ah ee Soomaaliyeed, Ilhaan Cumar ayaa waxay la kulantay 400 oo qaxootiga Soomaalida ee sida kumeel gaarka ah ugu sugan halkaas iyo Minnesota, iyadoo kala hadashay sharcigii dhowaan uu soo saaray Donald Trump, taasi oo uu ku joojinayey Soomaalida soo galootiga ee sharciga sida kumeel gaarka ugu jooga guud ahaan Minnesota iyo agaarkaasba. Haddaba maxay kala hadashay iyo waxyaalaha ay kala hadashay iyo ballanqaadyada ay u samaysay ayaynu iyadana fiirin doonaa oo dul istaagi doonaa. Sidoo kaleete Maraykanka ayaa waaberigii ama hiirtii waaberi ee saaka subaxnimadii waxa uu weerar ku qaaday buuraha sare ee Calmiskaad, isagoo halkaas ka geystay dhanka hawada ah, iyadoo la sheegay inuu saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish halkaas lagu laayay. Iyadana waynu dul istaagi doonaa oo xog aan shaacsano ahayn ayaynu iyadana ka haynaa. Soo dhawaad ayaynu idin leenahay. Marka ugu horreysa waxaynu inaga codsanaynaa inaad inoo subscribe garaysaan, meel fogna aad inoo gaarsaan muuqaalka. Aynu ku bilownay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay shirkii labaad ee NIRA oo shirweyne ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhacay xarunta weyn ee Afisyooni ee inta badan lagu qabto kulamada iyo doorashooyinka. Ayuu madaxweynaha waxa uu kaga hadlay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxyaabihii uu khudbadda kusoo qaatay madaxweynaha oo dadka Soomaaliyeed ay hadal hayaan ama warbaahinta iyo baraha bulshada inta badan aad loo hadal hayo waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu Al-Shabaab ama u aqoonsan yahay inay muwaadiniin yihiin, ay xaq u leeyihiin inay kaarka qaataan, taas oo su'aal ku dhalisay dadka Soomaaliyeed oo isweydiinaya sababta madaxweynaha ku kalliftay arrintan. Balse madaxweynaha wuxuu ku adkaystay in nimanka dhalinyarada ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, balse ay yihiin muwaadiniin khaldantay, sidaa darteed ay xaq u leeyihiin inay national ID-ga ama kaarka qaranka ee aqoonsiga ay qaataan, sidaa darteedna muwaadinimada ay qaybtooda ku leeyihiin. Isagoo markaasi hadalkiisa ku ta'kiidiyey in berriba ay isbedeli karaan oo aragtidooda ay sixi karaan, sida uu sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada iyo dadka Soomaaliya dhexdooda, iyagoo isweydiinaya war nimankan uu madaxweynuhu ka sheekeynayo miyaysan ahayn nimankii ay dowladdu dagaalka kula jidhay? Bal si kastaba ha ahaatee madaxweynaha ayaa arrintaasi ku dhawaaqay. Waxaynuna arki doonaa faallooyinka iyo aragtiyaha kala duwan ee bulshadu ay ka soo celiyaan, iyo dabcan haddii madaxweynuhu mar kale uu hadal ka jeediyo oo uu sii faahfaahiyo arrintan, maadaama uusan faahfaahin dheeraada ka bixin, keliyana hadalka madaxweynaha uu kusoo koobay inay yihiin muwaadiniin, sidaa darteedna ay u qalmaan inay kaarka qaataan, oo uu yidhaahday khalad unbay ku jiraane xaq unbay u leeyihiin iyaguna inay maarata isdiiwaan geliyaan. Dhanka kale haddii aynu eegno Al-Shabaab, ayaga laftirkooda ma ku qanacsan yihiin kaarkan inay qaataan oo ma aqbalsan yihiinoo inta maaragtay ay meelaha ama xarumahooda ka yimaadaan ma qaadan karaanoo ma aqbalsan yihiin inay qaataan? Waa su-aal iyadoo laftirkeeda meesha ku jirta oo la isweydiin doono. Dhanka kalena gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo waayadii dambeba dagaal xoogan kala dhexeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii maalinimadii Jimcada ahayd uu bartiisa Twitterka ee Social Trust loo yaqaano uu kusoo qoray qoraal uu leeyahay sharcigii kumeelgaarka ahaa ee dadka soo galootiga ah ee Minnesota ku dhaqan ay qaadan jireen uu hakiyey, sharcigaas oo ahaa sharci u oggolaanaya dadka soo galootiga ah balse aan Maraykanka weli noqon ama aan sharciyada rasmiga helin inay si kumeel gaara u helaan ama si kumeel gaara ay ugu sii joogaan. Taa beddelkeedana madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay dadka Soomaalida ku dhaqan halkaasi inay balaayiin doolar oo lacag ah dhaceen, isagoo ku tilmaamay burcad inay yihiin. Haddaba senatarada Ilhaan Cumar oo inta badan ay ishayaan Trump ayaa arrintan ka falcelisay, islamarkaasna dad Soomaaliyeed oo gaaraya 400 oo qof dad ka badan oo ahaa kuwa iyagoo aan markaas sharciyada haysan ama sida kumeelgaarka halkaasi u jooga ayay Ilhaan la kulantay. Waxayna u ballan qaaday arrintan inay hubin doonto, aysan ogolaan doonin Hal qof wax ama laba qof waxa uu geystay in dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ee magangelyo doonka ee dalkooda uga soo cararay dhibaatada iyo colaadaha in lagu tilmaamay inay yihiin burcad. Ma ahan, ayay tirahdeen, waxaan aqbali karno ama aan ka aqbali karno Trump, balse tallaabada koowaad oo aan qaadi doono waxay tahay waa inaan arrintan hubiyo, ayay tiraahday, oo u dhabagalo oo aan hubiyo arrintan sida ay ku suurtageli karto in loo joojiyo. Walow ay jiraan, sida la sheegay, maxkamado ee dalka Maraykanka oo iyagu sharciga madaxweynaha ka hor imaanaya, balse Ilhaan iyadu ah qofka matasha dadka halkaas ku nool ama gobolkaas Soomaalida ku dhaqan guud ahaanba ayaa arrintan ballan qaaday inay difaaci doonto kana hortegi doonto, markaasna aysan ogolaan dooninin in dadkan la tarxiilo, balse nabadda iyo nolosha ay soo raadsadeen labadaba si kastoo ay ku suurtagelin karto ay ku suurtagelin ay kala ka shaqayn doonto. Dhanka kale, ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa maanta howlgal ay ka sameeyeen buraha Calmiskaad saaka hiirti waa beri waxa ay halkaasi ku qaadeen weerar xoogan oo duqaymo ah, kaasoo diyaaradahooda droneska ee hawada wax ka duqeeya ay morningkii hore ama subaxdii hore waa beriga halkaas ay duqeyn ka geysteen. Wararka aan helayno ayaa tilmaamaya in saraakiil halkaasi ku sugnaa oo ka tirsanaa kooxda Daacish halkaasi lagu laayay, walow khasaare uu jiro dhankaasi. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay in ay jiraan saraakiil ay halkaasi ku laayeen, balse weli aysan shaacinin. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in muddooyinkii dambeba Maraykanku ay raadraac ku hayeen kooxaha halkaasi ku dhuumaalaysanaya, iyagoo la sheegayo in intooda badan la laayay, halka qaybo ka mid a iyagana ay fakadeen oo ay farxadeen oo ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan lahaynin. Dadka qaar ayaa tilmaamaya in ay mareen dhanka badda, walow la saadaalinayaba dagaalka bilowgiisiiba inay madaxdii inta badan ay halkaas isaga baxday, balse wixii war ah oo kasoo kordha gadaal ayaynu ka ogaan doonaa. Sababtuna waxay tahay inuusan Maraykanku warcad ama Africom aysan warcad ilaa hadda kasoo saarin, balse gadaal ayaa laga ogaan doonaa xogaha iyo wararka dambe isdaba yaala. Daawade, inoo subscribe garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.